Dhintay una Jabuuti aan waxba kuma samaynin, waxbaanu Jabuuti ku samaynin. Walaalaha iyaga oo u heesa bay xagga dhagax igu dilayaan, intarees bay wataan uno, shirqal bay dhigeen uno. Maxaa uno waa raaligeliyey, wax kastaa ku sameeyey uno. Ilaahay naga baqa, iga qabta alla, Ilaahay naga baqa, laa ilaaha ila Allah. Wa Ilaahay naga baqa. Way uno, maxaa sameeyey uno? Way hooyaday faayay igu yeedha. Waxay anoo gurigaygii jooga, dad gurigaygii jooga, dad aniga gurigaygii jooga igu haystaan uno. Wallaahi bilaahi waa lay shirqoolayaa uno, in badan baan aamusnaa, maanta waa lay dilayaa, maanta waa lay dilayaa. Ilaahay ka baqa tolkayow, waa dhintay tolkayow, waa dhintay tolkayow, way dileen tolkayow, waxba ma samaynin, gurigaygii baa joogaa tolkayow, una gurigaygii baa joogaa, gurigaygii baa joogaa una maxaa sameeyey? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa. Waa dhimaca salaameynaya uno, caawa waa dhimanaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Una waa la ilabaya gurigayga anoo jooga uno way maanta uno askar baa hoosta ii joogta una, gurigaygii baa joogaa. Laa ilaaha ila Allah uno. Way uno tolkayow, waxaa laygu samayn ma jirto uno, waxba kuma samaynin, waan iska aamusanahay, waan iska aamusanahay. Maanta meel kasta markaan ka hadhay, Yurub ka hadhay, markaan ka hadhay meel kasta, Maraykan baa ii soo baxay oo tagis lahaa. Anoo gurigayga iska jooga ayaa kufaarana gurigayga igu yimaaday, ayaa waxa lay ka samaysanaya anigu leeyahay saama samaysay. Gurigayga baa jooga uno, bis waa dhintay. Haddaa caawa xaggan ka baxo bis ma noolaalayo. Ilaahay naga baqa, waa dhintay una, i gargaara way una, Ilaahay ka baqo, i badbaadiya una. Ilaahay naga baqa, waxba ma samayn una, waxba ma samaynin una, waxba ma samaynin. Xaggan bay ii joogaan, ayaan jabayaan, xabada ila soo baxeen, ma samaynin uno. Way una, Ilaahay naga baqa, waxba maan samaynin uno. Una waan ileeshiyey, kalsooni baan waddanka u joogaa, waxba ma sameeyo dhibaata, waan daayey uno, uno, uno waan daayey una. May tooganaysiin una, may dilaysiin una, xabsi baan ku dhigayna bay leeyihiin, waxna maan sameynin una. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Jooga waxaasoo shirqoole dirmay ku yeedheen dadkan, waxba kama garanayo, say kiis igu sameeyaan bay igu sameynayaan sidan. Laa ilaaha ila Allah, waan dhimanaya caawa uno. Eeg daawada, waxaasoo dumar ay keeneen meesha waxba ka ogeyn. Way hooyadey, laa ilaaha ila Allah, way hooyadey, way caawa waa dhintay uno, way uno, caawa waa dhintay, way uno, caawa waa dhintay uno. Laa ilaaha ila Allah. Xuseeno.
Live-ka ka bax.
Caawa waa lay dilayaa.
Waa ku soo wacaya, live-ka ka bax, Maslax, hay ceebaynin. Live-ka ka bax.
Joogaa ilaa dhimanayo, shirqol ba lay sameeyo uno gurigaygii.
Maslax, may maqlaysaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Mute-ka ka bax, mute-ka ka bax. Maslaxo, mute-ka ka bax. Maslaxo, mute-ka ka bax. Yaa ku dilaya?
War yaa reer Jabuuti oo gurmada, war gurmada, war gurmada, albaabada ku jabiya. Maslax yaa dilaya? Albaabada ku jabiya, maslaxa loo tago, maslaxa loo tago. Ma Jigjigu joogaa talow? Joogtaa?
Una guriga lagu qoolaya.
Ma Jabuuti baad joogtaa mase Jigjiga?
Anoo xaggaa saaran baa dhagax laygu shiidaya. Waxaan una gurigayga baa joogaa Jabuuti aan ka haystay. Aniga da qof gurigaygu yimaaday waxaa ku dhiba dadka masaakiinbay uun xaafadayda una joogaa, Eerooma joogaa, i badbaadiya kadhe.
Xaafadee buu ku yaallaa? Haddaa lagu imanaya maslaxo. Xaafadee buu ku yaallaa? Xaafadee buu ku yaallaa?
Reer Jabuuti, i badbaadiya, iisoo dareera.
Eero magaca ku socon, magaca xaafadda, magaca xaafadda,
Uuna beeba iga sheegayaan inaa reerkii noolahay.
xaafadda magaceeda war maad garatan? Ereero xaggee la dhahaa? Ka gaadha, albaabka ku jabiya, orda.
Maxaad waalgentaa ku
Reer Jabuuti baa la hadlayaa, reer Jabuuti baa la hadlayaa.
dhimanaya caawa. Una iisoo dareera. Khadkii ba iga xidhaan, khadkii ba iga xidhayaan aqalkii duwanaya way dilayaan.
Maslaxow, xaafaddaad joogtid dadka u sheeg. Jabuuti somaa?
Eeroomaan joogaa una Gaarolin baa joogaa gurigayga xaggaaba
Waa Jabuuti Eero somaa? Waa Jabuuti somaa? Jabuuti.
baa joogaa una Eeroomaan joogaa walaalkiis baanahay.
Okay guys, xaafadda Maslax uu joogo waad garanaysan. Eero baa la yidhahdaa, Eero.
Maanta waxaa lagu go'aan gaadhay inaan laga takhaluso gurigeyga lagu dhaxaleeya.
Ka gaadha hadda, albaabka ku jabiya, fanaanka u taga.
Una shalay ninkii wiilga
Waa lagu iman.
istaagaya una waa dhimanaya caawa, shirqol baa la ii dayay
Guys, u taga fanaanka, u taga Maslax.
una shirqol baa
Jabuuti uu joogaa, xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa. Eero, xaafadda Eero la dhaha ayuu joogaa. Albaabka ku jabiya, u taga.
una shirqol baa la
Halkaa ha dhaafin Maslax, albaabka waxba. Maslaxow, lifeka ma xidhi kartaa? WhatsAppkan kaa soo wacaya, lifeka ma iga xidhi kartaa?
waan ku dhimanaya una. Maxaan maxaayay, maxaan sidaas xodhayaan?
May maqlaysaa Maslaxow?
Wallaahi baa
Hoteelka aad joogtid magacii, Maslaxow, hoteelka aad joogtid magaciisa noo sheeg. Hadda la imanaya. War ninka wadnaha istaagaya niyo ma hadli karo. Ninka wadnaha dhacay, xaafadda la yidhahdo Eero ayuu joogaa Jabuuti. Maslaxa la badbaadiyo. Xaafad Jabuuti ku taalla oo Eero la yidhahdo, Eero ayuu joogaa. Reer Jabuuti ow kaca, baabuur qaata, u daata, guriga uu joogo taga, albaabka ku jabiya.
Ciise uga heesay una maxaan Ciise uga heesay guriga.
Soo dalbana inuu ku noqdo.
Galamuud, dadkiina kaleeta galamuud ku soco.
Markii lixaad buu doonayaa inuu ku noqdo. Dadka reer Jabuutina raalli kama aha. Marka dhalinta yaryar saasuu eryanayaa oo maxay hadana kii hadlaba uu soo qabanaya. Marka maxay hadana Maslaxna waxbuu isku diidaan, sababtaasuu u eryanaya. Cunto ninka cuntada u keenaya wax ugu soo dara cuntada, marka dabadiisaa la ursiinaa. Marka shacabka reer Jabuuti inta maxay hadana city joogta, meel walba joogta, u gurmadaanoo maxay haramuusa loo daro.
Okay, hadda fiiri, hadda wuxuu ekaa Maslax, wuxuu u ekaa qof sun cabay, sun inuu cabay oo cuntada sun loogu darayba hadda Maslax u ekaa, ma garatay?
Cuntada waaba iska sidaaba, waaba iska sidaaba. Haddii aad maanta soo hadal qaadid dowladda, wax yar ka sheegtid, meel maad ku jirtaa, dad baa u shaqaynaya oo maxay hadana onanaya aniga maxay hadana aan anaa ku badbaadin. Waana been. Laba shaadhna way sitaan, shaadh ay Ismaaciil ku badbaadinayaan iyo shaadh adiga isu kaa tusayaan way sitaan. Marka ninkani Maslax ma garanay waxaan mahud walbuu galaa.
Waayo, maxay hadaanay, horey baa loo eryaday, baasboor wax walbaa laga wada qaatay, digintaa laga dhigay. Waayo, muxuu ka doonay? Ila meesha uu og yahay waxa taalle abaasaa fadhida, meesha uu og yahay. Maanta adigaaga hadlaya, halkaa aad joogtid labaa laguu soo diraa, ma ogido. Bal Ismaaciil soo hadal qaaduun.
Okay, niyo Maslax Mideeye wuxuu u egyahay in sun la siiyey, sun in la siiyey buu u egyahay Maslax Mideeye oo cuntada sun loogu daray.
De cuntaa loogu daray
Aniga de kolley Maslax waa fanaanaan saaxiibo nahay, waa nin dhalinyaro ah. Maslax oo ooyaya oo macnaha sidan ah, weligiina xaaladan oo kale Maslax laguma aqoonin.
Annagu waa saxaab baan nahay Facebooka.
Waa nin dhalinyaro ah, jiimkiisu aadaa, caafimaadkiisu ka fikri jiray. Laakiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dhalinyaradii, fanaaniintii, shacabkii Soomaali hadduu saan u gelayo, saan hadduu u gelayo, reer Jabuuti idinkaa laydinka rabaa inaad mudaharaadaan, dhagaxa qaadataan, dagaalantaan.
Reer Jabuuti, reer Jabuuti, Reer Jabuuti dhibta haysata waxa waaye
50 sano ayuu xilka hayaa Ismaaciil, 50 sano ka badan.
Dhibta haysa waxa waaye
Ciisuhu dhiig ma laha miya? Kaalaya, ciisuhu dad dhiig lama aha miya?
maya,
War Ciisow kaca oo dhagax intaad qaadataan iyo dhagax iyo baangado madaxweynaha guriga ugu gala. Soo waxa ma aha waxa maanta Maslax noocaasa?
dhibta waxa haysata way cabsanaan,
Soo Maslax ma waxa ruuxa maanta sunta cabay? Warna calaabiinku yaalla u daata.
way cabsanaan. Dhibta haysata waaya loo hadlaa baa la taagan yahay, waa la cabsan.
Naftu mar bay baxda reer Jabuutiyow, naftu mar bay baxda reer Jabuutiyow, dhagaxa qaata oo Ismaaciil meesha waa ku gaboobay, baangad kurka kaga jara. Shacabka reer Jabuuti ha kacaan.
War Ismaaciil wuxuu adeegsanaa walaalkaa buu adeegsanaa, walaalkaas intuu lacag siiyo adeegsanaa.
No, ani waa ogahay reer Jabuuti wuu kala gataa, lacag buu siiyaa, wuu kala qaybiyaa, lacag ha qaadanina.
Dee baahidii buu ku dilay mahanaa kule ninka
Reer Jabuuti oo lacag ha qaadanina, gobonimada ka raaca gumaysi.
40 jir la siiyo, 1000 faran la siiyo, khalaas wuxuu u shaqaynayaaba isaga, qof war 40 jir ah.
Wallaahi Ismaaciil Cumar Geelle saaxiibkay marna walaalkay Maslax waxa uu ku samaynayo inaanan aniga ka aamusaynin. Hadda kadibna Ismaaciil waan saaraanaya wallaahya. Laakiin reer Jabuutiyow mudaharaada, xafiisyada jajabiya, laamiyada jajabiya, dhagaxa qaata oo reer Jabuutiyow gumaysiga ka baxa. Odaygan waayeelka ah ee 100-ka sano jira ha ka cabsanina, yuuna idinkala gadanin. Shacabka reer Jabuuti isku duubnaada. Ismaaciil waa nin maalqabeena, lacag waa haystaa, waa bilyandheer. Shacabka uu laynayo iyo dadka uu laynayo ha ka yeelin.
Xuseenow, qofkaas Nebel ugu qorantaa soo qabo saaxib. Nebel qofkay ugu qorantaa soo qabo.
Okay, Nebel ubax soo dir, Nebel ii soo qabta.
Waxa reer Jabuuti ah, waxa reer Jabuuti ah si daacada
Ubax soo dirso, ubax soo dirso Nebel.
Nebel soo qabta.
uma hadlayaan. Waxa reer Jabuuti si daacada uma hadlayaan, way cabsoodaan qaarkood. Waxay odhanayaan shaashadaa intay ka hadlayaan bay ka cabsoodaan.
Okay, Nebel soo qabta.
Hoosta anigayga kula hadlay
Iska qabta Ismaaciil iyo familkiisa iyo dulmiga uu wado, iska qabta reer Jabuutiyow. Wuu idinkala gataa, lacag buu idiin qaybiyaa, waan ogahay aniga. Ciisoo dhan buu kala gataa, lacag buu ku siinayaa, lacag ha qaadanin. Maslax Mideeye ayaa hadda sun cabay, amiir male miya? War Ciisoo dad nool ma tihiin miya? 50 sano nin madaxweyne iska ah, shacabkaagii laynaya, fanaaniintaadii laynaya, dhallinyartaadii laynaya. War kaca Ciisow, kaca, laamiyada xidha oo baabuurta jajabiya oo meel walba dhagax dhiga
kala iibsanaya sababta waxa kala iibsanaya
Xuseen Oromo hooyadaas dhiiggeedu wasaq.
oo taayira guba. Tahay 24 saac Ismaaciil Cumar Geele nolosha inaad ku soo qabataan. Ismaaciil idinkoo wada ii keena faqiir gangi to the wall. Idinkoo Ismaaciil tunka haya waa inaad ii keentaan. War ninka waa idin gumaystay, war ninka waa idin weeye, gacmaha iyo xaasku leeyahay, ma ordi karo, iridda kama bixi karo. Ismaaciil nolosha ku soo qabta reer Jabuutiyow. Hadduu Maslax Mideeye dhintayna waan isla arkaynaa, kollay sun buu siiyey. War aqligu ha shaqeeyo. Hadduu maanta adiga qaad kuu qaado oo walaalkaa dilo, berri aduu ku dilayaa, berri aduu ku dilayaa. Awa Neebaalka ma imaaday? Neebaalka daaqadda saaran ee la sheegaya soo qabta.
Reer Jabuuti ah Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
baba haddaan ku no internet ma haystaan. Talabaad maxay hadeen kuwa Jabuuti joogta ubax iyo waxaana maba qaarkood waxaana ma yaqaaniin TikToka, qaarka garanaysana waa xabad xabada yar oo malaa gaadhaynba 100 xabo gaadhaynbaba. Waayo internetka wuu xidhan yahay, vanti catrar internetku waa se luuq, ma shaqaynaayo iminka.
Okay, qof reer Jabuutiyaan soo qabta, Naasir.
Waxa dibadda jooga mooyaane, laakiin maxadana wax
Naasir, ma maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
wadankii jooga.
Wacalaykum asalaam, Naasir, soo dhowo.
Jamais il ne parle pas.
Walaalkay, igu waran xaaladda
Intiina kale mudii gala wax yar niyo, xaalad xun baa jirta. Fanaankii Maslax Mideeye ee reer Jabuuti, madaxweynihii Jabuuti baa sun u qasay, inuu dhintayna waa laga yaabaa. Kolley hadda annaga xaaladan arkayna, xaalad xun buu Maslax ku jiray. Adigu qof shacab oo reer Jabuutiya ma tahay? Arrintaa maxaad ka og tahay? Xaggee joogtaa?
Magaalada Jabuuti baan dhex joogaa. Hadda waxaan joogaa xaafad la yidhaha xaafadda afraad, Kaartikaad baa joogaa. Laakiin warkan xaggan waan ka maqlay, maxaa jira? Sidee wax u jiraan?
Niyo, Maslax wuxuu joogay hotel xaafad hadda magacuu noo sheegay maxay ahayd?
Eero, Eero.
Eere buu joogaa. Maslax sun baa la siiyey, waana xaalad xun buu ku jiraa. Wallaahi dhiman yaana xataa war ooma hayo. Maxaad ka og tihiin arrintan? Jabuuti ma doorashay galaysaa? Waxaa la leeyahay madaxweynuhu shacabkii buu leynayaa, dhalinyartii baa la xidhxidhayaa, magaalada askar baa daadsan. Maslax waa ooyaya, sunna waa la siiyey.
Hadda xaafaddu jooga hanoo sheego. Dad u dhowaa jira xaafadda Eero degan. Sida ugu dhaqso badan waan u dari karnaa, waa la ogaan karaa, laakiin waxaan rabnaa inay xaqiiq sheekada ay inay shakhsiyaad tahay iyo qaabka wax u jiraan.
Eero way
Eero Eero la yidhahdaa xaafadda Maslax hadduu joogo, hotel inuu degan yahay.
Waa Eero weeyaane, waxa weeyaan Xuseenow, inaa horta inankan maaragtay kaartikaad buu joogaa, Eeroona kama dheero, baawur wuu qaadan karaa, imkada waa tegi karaa. Waa Naasiro, in adeer Eero haguu ka degan yahay, hotel ka degan yahay, noo soo hel in adeer imikadaa kac oo bax. Waxa weeyaan Xuseenow, hadalka wuxuu ku dhiftay biisaa
Adigoo halkaa saaran baabuurkaaga qaado, hoteelka uu degan yahay Maslaxadda raadiya.
biisaa Maraykana ayaan qaatay biisaa Maraykana.
Adoo daaqadaadaa saaran.
Mayna dhalinyar badan oo reer Eero aan garanaya telefoonada aan wixii aan la hadliyo, laakiin bal noo hubiya meeshu degan yahay.
Inaad ro annagu intuu noo sheeg, annagu online baan nahay.
Sax.
Eeraan joogaa buu yidhi, Eero.
Okay.
Fanaanka sun baa la siiyey, sun baa la siiyey. Maslax erayadii hadda uu igu dhahay waa dharkii xataa siibay oo dhididay because sun bay siiyeen.
Okay, xaalad adag buu ku jiraa. War Axmedow, la hadal badan aywa.
Ninka wadnaha dhacsanaa, wadnaha dhacsanaa ninka nin hadli kara xataa ma aan hadalkii uu ka dhamaaday. Xuseen, qof Jabuuti joogaa la rabaa inuu ma arkin waxaan ka war doono.
Soo qabo gabadha ku qorantay, gabadha waa Jabuuti joogtay, imikada noo guurasay, fulaanka soo diranaysa.
Gabadhe?
Fanfoxt gabadha ku qorantay, gabadha baawur imika kaxaysanaysa tegi.
Maxaa ugu qoran?
Fanfoxt waa ku qoran gabadha ubaxa soo dirtay imika.
Fam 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 baa ku qoran.
Fam, okay.
Ta ubaxa aan soo darsada.
Gabadhan ma Ismaaciil baa dhalay?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Halkan shacabkun baa looga baahan yahay, madaxweynaha familkiisa loogama baahna. Fam fam, soo dhawow.
Xaaladeeda ogtahay, xaaladeeda ogtahay fanaaniinta iyada
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow, soo dhawow.
Horta wixii dhacay uu dhacay, ma fahanteen? Haddana dadkiisii Jabuuti joogay ayaa iminka qabsaday, ma fahanteen? Waa lala wada joogaa ee hubka dhiga insha Allah. Warkana waynagu soo celin doonaa, wabilaahi towfiiq. Annagaa Jabuuti joogna.
Wabilaahi tawfiiq. Waa macnaha waxaan u gartay madaxweynaha adeerkaayo miya?
Idhageyso, idhageyso. Xuseen ojiyo
In la hadlo in la hadlo la diidan yahay miya, oo la dhaho dhalinyar baa la laayay?
Maya. Maya. Maya, horta horta waxa maya dhegeyso.
Shacabka reer Jabuuti in la aamusiyaa la rabaa miya?
Maya, hadalka eeg, hadalka suu ku dhacay baa la keenaa baraha bulshada. Markaa horta waxba lasoo hubsadaa, la iskama hadloon, waxbaa lasoo hubsadaa, isagaa loo dejiyaa, waa la wareystaa. War maxaa kaasi, war maxaa kugu dhacay, ayaa ku ii sheeg, ayaa ku dilay. Markaa dadkiisii baa u tegey wareysanaya, anaguna waa la joognaa, warkana waa nagu soo welcelin insha Allah hadduu Ilaahay dhaco. Ee ha degdegina, horta ha degdegina. Inamada kale usii
Gabadha hadalkeeda maxaa ka fahanteen? Gabadha hadalkeeda maxaa ka fahanteen?
Daa waxbaa horta la hubsadaa, Xuseen oo in adeer.
In adeer annaga waa hubsannay.
Annagii ma garanayno. Idhegeyso in adeer Annagu ma garanayno life uu soo galo isagoo ooyaya uma aragno.
Aniga Maslax Mideeye waa walaalkay. Aniga Maslax Mideeye waa walaalkay, waa saaxiibkay, is my brother, ma garatay?
Sax.
Xuseenow.
Maslax Mideeye sun baa la siiyey, Ismaaciil Cumar Geelaana sunta u qasay, wuxuuna ii sheegay dhallinyaradii oo dhan in la xidhxidhayo, la laynayo, saacad kadibna inuusan noolaanaynin. Dardaarankiisii buu annaga noo imaaday. Ma garatay?
Xuseenow. Xuseenow.
Anna waxaa u kaada ogsiinaya saaxiib, anna waxaa u baahanahay shacabka reer Jabuuti inay gumaysiga ka baxaan oy Ismaaciil guriga ugu galaan oy tunka ku soo qaataan. Ma ordi karo, awood male oo kiyaal wax ku arkaa.
Taas horta kolba midna lama ugaarsanayo. Waa run.
Ismaaciil nolosha ku soo qabta.
Horta nalama ugaarsanayo. Beri haddii in adeerka la ugaarsado, anna waa lay ugaarsanaya, ma fahamtid? Taasi waa qasab, aan kugu raacsanahay, laakiin horta Isagoo qayla un baa nin laga soo baartaajiyay meesha.
Xuseenow,
Haa huna Naasiroo hadal.
Waxaa soo kordhay inaan meelaha joogo inaan la hadlay in wax yar kadib waxa uu noo soo xidhiidhinaya xaafadda la sheegayay, lifeka uu soo galay iyo muuqaalka iyo guudka agagaarka xaaladda ku sugan tahay hadda wax yar kadib.
Sax. Okay, waxaan u baahanahay xaafadda Maslax uu joogo qof jooga daaqadda noo soo saara, qof waca.
Qaabka kula socdo. Wax yar kadib waa uu soo galayaa.
Haye, markuu soo galo ii sheeg Maslax meeshuu fadhiyo qof jooga.
Waa lagu dhow.
Markuu oo meesha uu tago aan soo qabanno. War ninku xaalad xun buu ku jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naxay maanta, waa naxay. Waxaan naxdin lama dhihi karo. Reer Jabuutiyow, idinkaa halkaas dhigay kuwii niicaanka ahaa ee magaca lahaa baa saa loo gelayaa. Bal ka warrama, shacabka ma la diinaya kula tahay? Maslax oo fanaana oo nin dhalinyaro ah oo magac leh baa sun la siinaya oo la dilayaa. Marka waxaan u baahanahay dhallinyarada reer Jabuuti, Ciise Weyne kaca, Ismaaciil iska qabta. 50 sano ayuu idin gumaysanayaa. Jabuuti waa waddan madax bannaan, laakiin gumaysi baa idin haysta. Ismaaciil iyo afarta uu adeerka u yahay iyo afarta gabdhood uu dhalay ka xorooba. War dhagax qaata, odaygan waayeelkaa ma ordi karo. Baabuurta magaalada ha la dhigo, laamiyada ha la gubo. Faqiir gaanki to the wall, faqiir gaanki kuwa jooga Jabuuti baan la hadlayaa. War dhagaxa qaata oo odayga iga soo afjara. 24 saac magaalada Jabuuti waa inuu ka bilowdo mudaharaad, waa in guryaha la gubo. Waxaad aragtaan guba, Ismaaciil nolosha ku keena. Odaygaas waa maalqabeen, wallaahi 3 billion buu haystaa. Haddii maanta xilka laga qaado wuxuu u baahan yahay ma laha. Keliya wuxuu rabaa shacabka inuu laayo, dhiigooda inuu cabo, dadka inuu laayo. Way kaga dhigtay 70 sano xilka hayaa. Okay, reer Jabuutiya buul baa idin tuuraya. Ismaaciil waan iska qabanaynaa, waa qosolka. Ismaaciil waan iska qabanaynaa, waa qosolka. Kaca, iska qaban mayna, hana gumaysto, waa oohinta. Ismaaciil waan iska qabanaynaa, waa qosolka. Iska qaban mayna, waa oohinta. Codeeya reer Jabuutiyow, Ciise Weynow kaca, kaca Ciise Weynow. Faqiir gaangi baa idin taageersan, Soomaali Maxamed baa idin taageersan. Aniga meel kastoo shacabka lagu laynaya waan joogaa, ama Jabuuti ha lagu laayo ama Nairobi ha lagu laayo, meel walba oo shacabka lagu gumaadayo aniga waan joogaa. Ismaaciil waan iska qabanaynaa, waa qosolka. Waan jiidaynaa, waa qosolka. Ahey, cagtaan qabanaynaa, bannaankaan ku soo tuuraynaa, waa qosolka. Ismaaciil ha dhaco, odaygan waa yeelka ah, gacmaha iyo xaaska leh. Hadda codayn lahaa Ismaaciil bay ka cabsanayaan. Bal Ilaaha idinku dhaarish, 3000 keliya codaysa, 3000 keliya Ismaaciil baa laga cabsanaya. Hadda haddaan commentiga xidho 7000 baa codaynaysa. Ismaaciil dadka waa laayay ya Ismaaciil dadka waa laayay.
Waa ninka martida.